Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee hanaanka lacag bixinta midaysan oo uu soo agaasimay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Silabaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Bangiga Dhexe ee dalka ayaa sanad ka hor hirgeliyey habmaaliyadeedkan mideysan oo dhammaan bangiyada dalka ay ku xiran yihiin. Waxa uu ahaa adeeg guulaystay oo sana jirsaday, islamarkaana muhiim u ahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka, shacabkuna u fududeeyey in si sahlan ay lacagaha ugala bixi karaan bangiyada. Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa dib loogu milicsaday sanad kadib waxyaabihii qabsoomay marka la eego hanaanka lacag bixinta mideysan oo Bangiga Dhexe ee dalka sanadkii hore uu soo bandhigay, fulinta qorshahaasina uu sanad jirsaday. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka Bangiga Dhexe ee dalka iyo xubnaha ka shaqeeya xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Waxaa la ammaanay qorshahan Bangiga Dhexe ee dalka sanadkii hore uu soo bandhigay, islamarkaana dhinacyadii ka qayb galay munaasabadan waxay ku sheegeen in hanaankan lacag bixinta mideysan ay guuleysatay oo hadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu isku xiray bangiyada kala duwan ee dalka. Guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliya Axmed Shirwac Maxamed iyo Yaasiin Maxamed Cibaar, agaasimaha fulinta bangiyada Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxay soo bandhigeen muhiimadda nidaamkan uu soo bandhigay Bangiga Dhexe.
Anoo goobjoog ka ahaa oo bangiyada mid ka mid ahaa, waxaan markhaati ka ahaa in arrinkaas uu aad u sahlay. Marka maxay ahayd, waqtiga uu jiro iyo faa'iidada laga helay wax la koobi kara ma aha. Caqabado way jiraan oo dadka marka wax ku cusub yihiin, Soomaalida waxay yidhahdaan bartiisaqaan wax ma kordhaan, wax la dhihi jiray. Marka cabsidaas way jirtay oo maxay ahayd in la aamini waayey, maxay ahayd hay'adda dowladda iyo private is aamini waayeen. Marka xaqiiqatan way ka baxday meesha oo sanad waxaa la arkay figureskaa sheegi doona lacagaha maray, iyadoo weliba sidii la rabay aan loo isticmaalin, oo xaqiiqatan annaga aan ka gaabinay aan isleeyahay.
Wuxuu ahaa mashruuc bangiyada dhan isku furay, bangiyada ay anyone from A to B to C ay lacag isku diri karaan, forth and back aan meel kasta la iskugu diri karo. Marka wuxuu kor u qaaday iska warqabka xubnaha SBA naftirkooda dhexdeeda, kor u qaaday mashruucu.
Nimco Maxamuud Ciise, madaxa qaybta hanaanka lacag bixinta mideysan ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo dhankeeda munaasabadda ka jeedisay warbixin, waxay warbixinteeda kaga hadashay nidaamkan maaliyadeed iyo weliba caqabadaha soo wajahay.
Achievementska, what achievement took place within the year, intaasaan ka hadlayna. And RTGS SAH statistical data, transactionyaashii oo systemka mare aan fiirinayna. Directives, there are a number of couple of directives oo gudoomiyaha bixiye and just to sort of and systemka inuu si fiican u shaqeeyo in case of any challenges. And challenges and sidii gudoomiye Shirwaca iri waa run and transaction fiican agala systemka, laakiin waa si kasi fiican aan sameyn lahayn.
Agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Axmed Bashiir Xundubey, oo ka hadlay munaasabadda dhankiis, waxa uu sheegay in Bangiga Dhexe uu waqti geliyey hirgelinta siyaasadihii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa mashruucan si loo xoojiyo, buu yidhi, ammaanada.
Qaybaha kaleeto mashruucan, sidaad wada ogtihiin, saddex qaybood isdaba yaallu ahaa. Qaybta ugu horeysa waa qaybtii loogu talagalay kaabayaashii. Saa wada ogeydeen, bangiyada waxaan gelinay intiina badan fiber aan ku xirnay, waxaan ku xirnay microwaveski satellite-ka, kuwaasoo loogu talagalay inay hal loop ku wada jiraan, si haddii uu mid go'o midka kaleeto uu u shaqeeyo. Waxaan dhisnay database-kii sanadkii 2020gii September ayaan dhammaynay. Mashruucaas qaybtiisaa horeeto waa dhammaysan tahay. Stariska waa midaan hadda Nimco ay nooga sheekeynaysay waxyaabihii uu noo qabtay iyo waxa aan ka gaarnay iyo guulaha aan ka gaarnay. SBS-ka oo kusoo xiga, oo ah mashruuc isku xiri doona qaybihii ka dhimanaa oo aad gudoomiye Xuseen lahaa inta ka dhimana CEO Yaasiin inay noo dhammaystirmato, ayadana sidoo kaleeto rajo weyn aan ka qabnaa. Saddexdaa mashruuc oo isdaba yaalla ayaa u ahaa saldhig u ahaa hawshan.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Macalin, oo dhankeeda khudbad ka jeedisay munaasabadii lagu xusayay hanaanka lacag bixinta mideysan oo uu sanadkii hore soo bandhigay Bangiga Dhexe ee dalka, ayaa waxa ay sheegtay Gudoomiye Maryan in nidaamkan uu u dhisan yahay bangiyada gaarka ah, loogana baahan yahay in ay ku shaqeeyaan.
Waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa aaminaan systemkan, maxaa yeelay systemku waana dhisan yahay, waana loo baahan yahay, waana mandate Bangiga Dhexe uu leeyahay, waajib ku ah. Marka bangiyadu hadday rabaan collaboration fiican oo Bangiga Dhexe iyo iyaga ka dhexeeya, waa inay systemka soo dhaweeyaan, systemka ay ku shaqeeyaan.
Gunaanadkii munaasabadan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu kusoo bandhigay sanad kadib qorshihii guuleystay ee hanaanka lacag bixinta mideysan oo ay ka hirgeliyeen dalka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana guddoomiyaha uu ka sheekeeyey faa'iidooyinka laga dhaxlay muddadii sanadka ahayd ee uu shaqaynayay nidaamkan.
Runtii maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago oo aynu si wada jira dib u milicsano xuska sanad guuradii maalinta ka soo wareegtay kaabahan National Payment Systemka, ama aynu u bixinay hanaanka lacag bixinta qaranka, aynu daahfurnay. Waxay ahayd guul u soo hoyatay bahda cid kasta oo ka shaqeysa maaliyadeedka dalka, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadku marka aynu ka hadalno MPS ama hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaa kusoo dhacaa transaction la isu dirayo, laakiin nuxurkeedu intaa uu ka wen yahay. Waa kaabe ama infrastructure ka muhiimsan kuwa bridge-yada la dhiso ee physicalka ishu qabanaysa, kaabayaasha muuqda ee waddooyinka highwayada ah iyo waxa la midka ah ayay iyaduna sidaa kaabe u tahay, ka weyn oo ka muhiimsan, oo laakiin ishu aanay arkayn marka aad jidka socoto. Oo halbowle waxay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka.
Gunaanadkii munaasabadda sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dood looga hadlayay faa'iidooyinka iyo caqabadaha la xiriira habmaaliyadeedkan, iyadoona ka qaybgalayaashu ay su'aalo weydiinayeen martidii qaybta hore ee doodan fadhiday. Waxaana nuxurka doodda uu ahaa in iminka laga sheekeeyey caqabadihii ku horgudbanaa shaqeynta nidaamkan iyo markii nidaamkan uu shaqeeyey oo sanad laga joogana in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta uu soo bandhigay hanaanka lacag bixinta mideysan oo sanad jirsaday. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.